Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odagii khayr baan idiin rajeynaya meelaad joogtaan, waqtaa ku jirtaan ba ummadda reer Somaliland sida u dhan tahay. Waxaan u soo galay inaan hoogaa ka yar idhaaho arrimahan soconayo maalmahanba, arrimahaas baa dee taagnaaya meeshan Al-Shabaabland malaa Soomaaliya tidhaahaane. Laga bilaabo khaladka aynu samaynay 1dii July 1960, alaa 6 jir iyo 7 jir buuji waxaan ahaa, caynkaasa baan ahaa. Markii khaladadaasi dhaceen 12 December 1961, markii la ogaaday meeshan inaan waxba ka soo socon, waa kuwii Xasan Kayd, Xasan Cabdillah Walanwal, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, inqilaabkii waday waa kii kashifmay ay sameeyeen Congo. Malaa labadoodaasa malaa maanta waxaa ka nool baan u malaynayaa kan cawilka la idhaaha munaafaqa ah iyo Congo, labadaasaa ka nool baan filayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa kuwii anigu carruura abtigeena soo kaxeeyey, Ilaahay u naxariisto. Markaasaa garoonkii hore baatroolka Sheel u dhawaa kubadda lagu ciyaari jiray, bilayskuna ka soo horjeeday baa halkaasay ciidamadii oo dhan fadhiisteenoo masalan inqilaab iyo waxaa maan fahmayn dee annagu carruur baan 6 iyo 7 mooji, waxaan haddaan u wato 8 jir meelaha baan ahaa baan malaynaya, 7 jir adigu wax caynkaasa baan ahaa, wax 10 ka yar. Inqilaab baa caynkaas Xamar baanu ka goosana, waxaa dee maanu fahmayn, beryadda maanu si fahnay alcaamuda saalixiyada Berbera ku jiray. Markaa hadda waan idiin sheegayaa. Marka waa tii wax walba ay saareen. Aadcadda madaxweyne laga dhigay, waxaa ra-iisul wasaarena waxaa noqday Catoosh, laakiin Maraykanka ku baktiyey Cabdirasaaq Xaaj Xuseen malaa waxbaa odhan jirteen, Ilaahay u naxariisto labadaba. 15kii wax isbedelay, haddana Cabdirashiid baa laga dhigay madaxweyne. Cabdirashiid hadda waad u fiirsad, hadda baa koonfur ka kacay wax xaq garanaya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabaya, sharci garanayo oo dee wax fahmaya, wadaadna ahaa, baa ina Cigaal ka dhigay ra'iisul wasaare. Weer cad bay qaadatay Al-Shabaabland. Dadka iminka alidhaa malaa koonfurtii kuwii webiga uu kaga tallaabi jiray Talyaanigu sidaad uga dhigtaa baa la Cabdirashiid Laascaanood baa lagu dilay 15kii ya Oktoobar 1969. Laba gabay baa halkaa ku jirayoo waxaa ka mid ahaa kii laba gabay baa halkaa ku jiray. Saadaal Ersankeerka caawana warbuu Qaasim Ersankeerka caawana warbuu sheegay Calayo 11kii Oktoobar buu tiriyey. Ersankeerka caawana warbuu sheegay Calayo wuxuu yidhi halka ku cuyubnaa wuu sii tafaafilo ogaada. Saadaal baa la idhahaa. Ersankeerka caawana warbuu sheegay Calayo wuxuu yidhi halka ku cuyubnaa cirirka soo dhaafiyey, xidigahan casaadiyo dayaxan caadka laga mershay, xidigahan casaadiyo dayaxan caadka laga mershay, haddii caad cadceed lagu dhex daro waa iska ciidan ciide. Caamadu waxay moodayaan curasho dayreed, aanu baase muurada cakiran kuu caddayn karee calankood jab duulkii shibcigan cunay waxoodii. Isha dhow waxa isbedelay ciidan faraweyne, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dad loo qabaya. Waa 11ka Oktoobar buu sii tiriyo maamulkii 11ka Oktoobar. 15ka Oktoobarna waxaa la dilay Cabdirashiid, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiya. Koonfur waa ninka ka kacay cadaaliya, wadaadna ahaa, diinna yaqaanay. Wuu ka 6 cisho dabadeed baa Afweyne qabsada oo la yidhi sidee baa looga dhigaa oo ina Cigaal laga riday ra'iisul wasaarenimadii. Dib dambena uma soo marin reer waqooyi. Caynaasha ku jiray oo Caynaashana waa kii dilay. Golihii sare kacaankii waxay ku sheegi jireen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dambe oo ay samaysteen oo isleeyihiin dadkan waxba idinla leeyihiinba ma jirto ilaa iminkada ah. Ku-xigeen wasiir, ra'iisul wasaare iyo wasiir yaroo daciif ah iyo wax caynkaas. Kuwa doonaya soomaalinimadu waa kuwa marka la quusanaya qoomamo lahaada. Taariikhdiina waa taa. Maalin dhexdaasaan waxaan idin idhi shaydaankan oo kiin dhaama hadduna ictiraafo waxba yaan. Cali Sugulaasna wuxuu yidhi markuu arkay waa 61kii markuu arkay in xaqaa la iskala qabtay baa wuxuu yidhi calankan dhaliye isdhaafshay haddana dhankaa loola kacay dhabada Hawd. Haddaba fiirsada, koonfur loola kacay calankan dhaliye isdhaafshay haddana dhankaa loola kacay dhabada Hawd, dar loo dhiibay baa iskaga dhigay dhibaad iyo mooday maal dhaxala oo shicibkii dhiciyay dhagxinayaan. Haddaba fiirsada, maalintii la qaadayey 28kii, 26kii baa la qaato, 28kii Julaay ee la beritoo kale la qaadayay 30 tahay koonfur la geynayey. Ninka la yidhaaho waxaa qaado Magool baa qaaday heesta. Tolow ma ina Salaamuduu ahaa, macali Sugulla ahaa, mise wuxuu ahaa Jabiye ya Saxardiid Maxamed Jabiye? Saddexdaasaa mitiriya eedaadka soo maro malbaagulowda. Waxaa ku jira beyja intiinii kaloo maqan waa shantan kale laleeyay Soomaaliya waxaas waa NFD iyo Kenya iyo Jabuuti iyo kiilkan shanaad afarta. Intiinii kaloo maqan ina Xamar israacdana hadday isla ogolaateen idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Waa tii dhacday. Haddaba waa 29kii, 28kii ba la tiri. Subaxii 29koo la qaadayaaba fanaaniintii walaalaha Hargeysa ka hor qaadeen oo Magool qaadayso. Anigu inuu Saxardiid Maxamed jebiyey iyo iminka ma kala hubo iyo inuu sameeyey Cali Sugule iyo inuu sameeyey Axmed Salaamidi baanan kala hubina. Walaalaha Hargeysa qaadaysa oo ka daba jiibinaysa Magool, intii nin kaloo maqan ina Xamar israacdaan haddaa isla ogolaateen idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Haddaba waan idiin sheegayaa gabay uu lahaa ilaa u dhaaristay Cabdullahi Sultaan Timo. Haddana waxa ahaa marka wuxuu cunaanay dadkii kale dee meel ku xanibeen. Nimankii mugooduba baa ahaa maalin la casuumo muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daadka. Nimankii tullaa iyo hayaa qabyaaladunu dee ka bixi waayey. Nimankii hayaa iyo tullaa nagula weeraystay suntan igu mudeen ree nimankii reerba dhan u moostay. Waa gabaygu lahaa magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada ayuu lahaa. Horaa wax walba loo yidhi. Bahalkii waa kii lahaa ilaahu naxariistay Xaaji Afqallooc markuu nin walba halkii uu qabsaday ka dharkiyey. Waa kii lahaa kabatole kolay tahay ninkii taabay meel dheragi. Kabatole washman kolay tahay bui washman kolay tahay ninkii taabay meel dheragi. Markaa koonfuray iminkana carruurihii dalka lasoo tusaayey waktigii fasaxa ilaa dalkoodaa soo arkeen baa eerboodada kaga dhaceen tigidhadii oo diyaaradii laga reebo. Naxariistana dhex taallaawaati tanina soo noqon mayso. Waa unstoppable, wax la joojin kara maaha. Unwaverable, wax la ruuxi karana maaha. Way dhammaatay, cid joojin kartaana ma jirto. Intiina yar ku fara adeegaa baan idinu lahaa tani Ma soconayso. Wax allaala cir iyo dhul haddaa isku qaadaan, dagaalla haddaa soo qaadaan, diyaar baa laydin yihi. Lakama guulaysto, guul lagama gaadho, waayo annagu gardarrada ma naqaano. Reer Somaliland meelay joogaanba, xuduuddii Ingiriisku, British Protectorate la odhan jiray, mataqaano gardarrada. Wixii soo doontaana waa eedaan. Waxaa maqmaqlayaa ciidamaa la keenaya iyo wax caynkaasa. Haad burhaanakum yaa Jubbaland wixii idinka qabsaday waa ogtiin, tanina ka sii daran. Cadaabtiinaa ku soo socotaan. Xuub caaro oo lahaa reer Booramow, Awdalow, qoriga dhigo, qalinka qaata. Cagabaruurkii Laascaanood iyo yimi iyo asaguna ha idinka saartay, isku diraayay reer Somaliland, isku diraayay reer Sool iyo yaa fadhak fadhakdii iyo kibirkii Laascaanood la yimaadeen ha ka saarta maanta. Tanina dib u soo noqon mayso, nacam inaana dib u soo noqonayn. Ha wareerina, ha wareerina. Haddaad tala leedihiin, kala quusanay qooman walaada yaa aynu kala quusanno. Wadano kalena way noo soo socdaan. Israa'iilla calankeedu ha raago. Annaka walaa Falastiin ba waa nagaga xidhantay, walaa caynka waaba helal ku tube. Shiinaa wadataan ka xun iyo qaar bilaadiinaa idiin fadhiya Xalane, markaasaa dad kale bilaadiin ku sheegaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.